Horta haddiiba dee wixiiba nagu jiray aan banaanka soo dhignay oo banaanka lagaba qaadanayo, laga akhrisanayo, dee waa technologyga iyo horumarka ay runtii socda ayay ka mid tahay, wayna isa saamaysaa dabcan. Midba mid buu dilaya, midba kii ka horreeyay buu dilaya.
Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa "Warkaagaa war iiga baxay." Wararka aad soo dhigtaan waa inta aad rabteen. Marka warka aad soo dhigtaan, mas-uuliyiinta ka hadlaya in general, adaan ku qabsanaya, warka aad soo dhigtaan page-ka aad leedihiin ama Twitterkiina, haddii qofkii waryaha uu war uga baxo, xaguu idinka helaya?
Si guud informationka in la helaa oo saxafigu helaa waa xaq muwaadinku uu leeyahay oo dastuuri ah. Marka anigana ha layga bilaabe, waxaan rabaa inna la helo oo wixiina la rabo information ee nagu duugan ee ay shacabku u baahan yihiin. Dabcan idinku waxaad u adeegeysaan shacabka.
Aad iyo aad.
Marka waxay shacabku u baahan yihiin inna laga helayo waa xaq dastuuriya, mana qarin karno. Marka waana la helayaa haddaba waayka.
Aada mahadsantaha. Idaacadda VOA da waxay mar dhow bilaabi doontaa qeyb TV ah oo muuqaal ah oo 5:30 soo geli doona. Marka maxaad is leedahay waa muhiim in lagu soo bandhigo channelkaas cusub ee VOA da qeybta Soomaaliga ay mar dhow bilaabayso?
Soomaalidu waa waxaa la yidhahdaa weligeed sidaynu dee dowladdeeniiba hore aynu u weynay burburka inoogu dhacay, caalamka waxaa la tusiyaa uun sawirka madow ee aan leenahay inta badan. Waxaan jeclaan lahaa in programyo dhinaca sawirka cad ee wanaagsan ee quruxda badan aan leenahay muujinaya in focuska laga saaro oo lagu soo daraan aad u jeclaan lahaa.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaa tahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Howl badan ayaa maaragtay kolleyba miiskaaga saaran oo gacmahaaga way buuxaan. Haddaba halkaan aad joogtaa dalkan Maraykanka, safar dheer aad soo gashay. Noloshaada macnaa inta badan waxay u badan tahay inaad mashquul tahay oo ummadda baad u adeegeysaa, laakiin dhinaca kale noloshaada ka baxsan siyaasadda maxaa qabataa? Bugaagta ma akrisaa? Sugaanta ma dhegaysataa? Noloshaada ka baxsan siyaasadda markaad waqti yar hesho maxaa qabataa?
Maasanta. Aniga haddii aan time helo, maadaama aan macallin ahaan jiray, inta badan waxbarashada aad uga soo shaqeyn jiray, waxaan aada u jeclahay inaan buugaag haddii aan inaan akhristo ayaan jeclahay. Inkastoo buugga fiican aan arko waan soo gataa ama qof baan dhahaa "Buug hebel iisoo iibi." Waxaan aada uga xumahay inaanan dhammaynin oo mar walba maaragtay Xoogaa yar mashquul dartiis markaan dhowr page akhriyaba ay haddana laga yaabo inaan waqti helin.
Mashquul.
Laakiin waktiga runtii ugu badan haddaan waqti helo, inta ugu badan aan jeclahay waxaa weeye inaan wax akhristaan jeclahay.
Sugaanta ka war, heesaha Soomaalida?
Iskuma fiicnin.
Nin dheerna waa tahay, dhaantada ka waran? Dhaantada weligaa ma isku dayda dhegeysi ama cayaar hadday
Dhaantadu hadda ka hor baan yaan ku fashilmayo. Gabadh wariya ay weydiisay oo waxay igu tiri waxaad ka timid baa laigu yidhi community. Dabcan Soomaali ma ahayn iyadu. Community dhaantada waxaa ku fiicane.
Waxbaa loo sheegay.
Haa, bal dhaantada waxoogaa noogu dhufo halkoo dhaantaa. Maskaxdan kala rogo, hal xaba waa soo saari waay.
Midna?
Midnaba waa gar waay. Marka waan ku fashilmay actually meeshaas. Marka si guud suugaanta Soomaalidu way xikmad badan tahay, laakiin anigu heesahana ma xifdiyo. Marka la sheegayo way fiican yihiin, laakiin ma xifdiyo.
Way ku dhaafaan.
Problem baa iga haysta. Dhaantana haba sheegin, ayadana waa maxaan ku dhahaa, waan dhegaystaa sometimes, laakiin waa waxay wax badan dhaantooyinka iyo suugaanta baan jeclaan lahaa si loo barto. Muusika badan baa lagu daray. Marka maadaama music fara badan uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku dhaafaan oo Ereyadaad qaban weydo.
Oo ereyada aad qaban weydo.
Waxa meesha macaan oo dadku ay dhegeysanayaan ba inay musica u badnaado, laakiin inay ereyadii xikmadda lahaa ee wixii ku jiray inaadan qaban bay u badan tahay. Marka waxaan u malayn lahaa haddii laga dayn lahaa ama laga fudaydin lahaa, at least waxoogaa Waxbaan ka baran lahaa baan u malayn.
qaban lahayd. Laakiin mar hadday gabar wariya ay hore ku weydiisay oo su-aashaas markaas ay kadis kugu ahayd, kadib waadan ka fekerin su-aasha inay mar kale kugu soo noqotaa laga yaabaa, bal mid uun.
Waqti aan dheereen bay Waqti aan dheereen bay ahaydoo waa inaan hadda kadib dhowr koox xabo inaan ka fikiraan u baahan.
Waaya, aad baa masan tahay mudane ra-iisul wasaare, aadan kugu mahad celinaya.